Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyey kala iibsiga Manchester United ilaa iyo Chelsea, kama marna Liverpool, koobka kooxa adduunka kama marna iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share tiyo laagta muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waana salaam sata maqaarkii baan doona xooyaan ciyaaran. Waxa ugu weyn kadib markii Man City saacad ugu dambeeyay xaqiijisay booskeeda 16-ka, Real Madridna la sheegaya in isku beegmi doonaan wareega xiga. Haddana taageerayaasha Man City ciyaaryahanadii ay soo gateen waxay ilaa hadda aada ula dhacsan yihiin ninka lagu magacaabo Rayan Nouri, ninkaas oo runtii dambeed bidix aan inaba aanu caadi ahayn, 33 milyan kooxda ugu fadhiya. Waa ninkaan idin dhahay, ninkaas dambeed bidix noociisa ayaantan Man City kuma arkay. Ninkaas waa nin guuraya, dadka dhan wada dardaraya. Marka Nouri 90-ka daqiiqo ciyaarta loo dhameeyey, jamaahiirtu waxyaabaha la yaabeen waxaa kamid la cajabeen taabashadiisa ugu horreeya kubadda. Ya waxay ku leeyihin waa sidii Mahrez oo kale, ninka kan kubadda saas loo qaada muu tahay, ma laga gableynayo, macnaha waa horaa laga qabanaya kubadda, laga dejinaya, horaa laga soconaya. Qaar kalena waxay leeyihin, marka waxay leeyihin qaar Mahrez buu ninkan soo xasuusiyaa taabashadiisa ugu horeysa ciyaarta ama kubadda, halka qaarna ay leeyihiin wale kan ka fiican ay leeyihin Matheus Nunes oo dhinac kala ciyaaraya. Matheus Nunes galab galab waa ninkaas dambeed midig. Waa Pep Guardiola wuxuu yiri kan khad dhexe buu khad dhexe shaqo kuma laha wuri, macnaha dambeedkaas midig inaan macnaha ku jacburinayo mooyaane. Hadda ninkaas wuxuu yiri nin shaqo kulaha maha Nuri khadka dhexe. Nuri weliba sidoo kale waxay leeyihiin waa ninka daacaddii aan u baahnayn bay kuleeyihin runtii. Haddaan reer Man City waxay kuleeyihin waa ninkaan aad u baahnayn. Qaarna waxay leeyihiin Nuri gambiskiis wuxuu ku xasuusanaya bay kuleeyihin runtii Brahim Moussa Dembele. Waa ninka 92 yacni jeer kubaddu taabtay ciyaar safashadiis ugu horeeyay Man City ee buuxda, afar gambis ayuu dhamaystiray, taas oo ka badan cid kasta garoonka intii ciyaaray. Weliba laba shot ayuu tuuray. Marka loo bardhigna ciyaaryahanada Man City, waa ciyaaryahan keliya saddex jilaafo dhamaystiray buu ahaa. Ya marka Nuri ayay reer Manchester City ilaa hadda madaxa la ruxayaan, inkastoo gool fantastic uu dhaliyey ninka la yiraahdo Ryan, weli waa la sugaya bandhigiisa. Reijnders isaga wax weeyaan waa nin kale oo ay soo gateen xilli. Sidoo kale Pep Guardiola uu ammaanay Echeverri kadib markuu ninka free kick fantastic uu dhalay runtii. Wax weeyaan tababaraha wuxuu mataqaanaa dhowrkii bilood ugu dambeeyay ninkan baan arkay uu leeyahay runtii. Marka tababarkaan u dhameyno kadib wuxuu practice garayaa uu ku leeyahay free-kick-yada. Marka ma la yaabin buri markuu free kick qaadanaya runtii, ya iyadoo goolahayaashu ku jiraan. Marka macnaha tababarka dhameyno isaga free kick buu harayay buu leeyahay, macnaha habku u dhalin lahaa. Marka Argentinianka nin caadi maaha oo waan ku ogaa wuri middaa inuu samayn karo. Marka free kick-gan ayaanba kusoo xasuustaye, ya mugtay ayaantan waxaan bala yaabanahay cross camal. Waxaa jira mugtay ciyaaryahanna kubadda inta ka karoosaan ciyaaryahanka madaxiisa ku qiyaasayo, jag intay siiyaan kubadda ninka mee booska laga rabo u geynaya ayaa jira. Hadda adduunkii waxaaba laisku karoosaya, macnaha gantaalkii baa laisku karoosaya uu gamay. Waxaa iska arkaysaa alaab macnaha sawaariikh baa la gamaa, waxaa lagu qiyaasaa macnaha meela lagu qiyaasa, macnaha dadkana waa iska fiirsanaayan, saasaa laisugu gamaa, saasaa laisugu gamaa. Maxay tahay ayaantan horyaalkaasaba ayaantan dardar nagu qabsadayba? Warniyo waxaad arki jirta karoos laisku qiyaasayo iyo kubad ya laisku qiyaasayo, gantaala laisku qiyaasayo, macnaha aag caadi loogu geynaya, macnaha dadkana waa iska fiirsanayan yeeg meela ku dhacaa. Marka adduunya waxa waa laisku karoosayo macnaha ayaa soconaysa runtii. Saacad ugu dambe waa tii lahaa Iiraanna waxay ku jeesatay Qatar bay u karooseen cidii meesha booskoodii meelay xarun halkaas ku leeyihin mugtahay waa loo qaaday, macnaha carabti idaa laisku dhex diro, macnaha iyagaa laisku daynayo macnaha. Ya marka waxa weeyaan waa karoosa socdo meeshaan, saas alusugamaa ka war adduunye iyo wadamo badan u dhaafaa, wadanka la rabo meesha laga rabo aabaalka lagu qiyaasa ka war. Karoos kubadan arki jirnay, karoos kala imaaday. Marka waxaan istiri markii ugu dambe waxaan ma soo dhammaanoyne aawa qolihii Qaramada Midoobay wax noocaas iyo waa dib heshiisiin iyo afaaro wixii la jiray, wax xataa fafardhis oo socda ma lahay de ka war. Ya dadkaas waxay isleeyihin mataqaanaa kan lama xaajo kara isleeyihin Trumpkan hadda joogo Maraykanka. Ya ninkaas nin oo war galaya ma aha. Waxaan arki jirno dad oo olola iyo waxaas iyo cambaareyn aan wadnaa iyo afaare dhihi jirino macnaha, iyo waa in arrinkaas la joojiyaa iyo waa in arrintaas hadda shir deg dega looga yimaadaa iyo qababac ma jirtaba. Nimankii iyagaa barnaamij ku jiro cidihii. Ya marka ninkaas waxa weeyaan si afartii season ugu horeeyay horyaalka uu ka ciyaaraya Maraykanka, ninkaas oo madaxweynaha ka ah, yaan anigu waxaan arkaya ninkaas inuu adduunka intuu joogjoogo farfardhis aanba laga waynayn runtii, ya oo uu wax gagamow yaqaano. Hadda horyaalkii markuu dib ugu soo laabtay oo macnaha dib loo doortay, haddana waa ka saan u taagan yahay. Maxamedow, ninkan afaris maa ka baxday? Ninkan Doku iyo Grealish ma umalaysaa niyow ninkan? Ya Maxamedow.
Ninkan Grealish dukuba ayaanta ninkan warka ku badinaysa dee. Ninkan Bulketo xataa ma dhahay, ninkaas waa nin oo Twitterka isaga iclaaminaya dagaal oo kusoo qoraya dhahay waad anaga saasaan yeelaynaa dhahay waad. Ninkan afaariis baad ka baxday Maxamedow. Bere waxaan dhihi jiray mataqaa shuqulgaalka ha laygu imaanin, shuqulgaalka hadda in laisku qabsadaaba laga yaabo. Marka qaar waa kasoo haraa warkiisa mooyane. Waxaan isleeyahay ninkan Bulketo waa maskiin, waa iska ma yaqaanee kale xan is yihahdaa. Marka calaa ayi xaal maba arkayaba dadkii meelaha ololeyn jiray barnaamijka hala sameeyey hala joojiyo yaanba ayaantaan arkaynba. Midda kale, Africa maanta adduunku meesha ugu nabadsan waa fafardhis dhan. Yuruba cabsanayso, America waaba kaas, Carabta waaba ka bariga dhexe fafardhisaa ka jir runtii. Maanta Africa aa loo soo ordaa micnaha, maxaa yeele maanta Africa waa meesha keliya fafardhis aanu ka jirin. Waxaana leeyahay reer Africa madaxdoodaan leeyahay afaarahaas ku gelina. Berigii yaraad ma xasuustaa marka ninka kaaweyn uu adiga ku garaaco wax kugu sameeyo, walaalkiiba waxaa la dhihi jiray aniga kuwa yar baan ka qodaya, kuwa yar baa laga qodi jiray. Hadda saas waa Iran kuwaana ka qodaysa micnaha carabtan kale ay leedahay, waxay leedahay anu kuwaanaan ka qodaa camal, anaa igu soo gamemo ana kuwaanaan ka qodaa camal. Marka waxaan leeyahay Africa meeshaad ugu nabad daroon Africa waa fafar dhisna aan ku jirin afaarahaas iyo waa cambaareyninay afaarahaas ku galina dadkaas afaarahooda ka baxa Africa ya masaakiinaan nahay, yaan lagu soo lexlexjin. Waxaan waa laisku lexlexjin ayaantan waa laisku karoosoyaay. Cala ayi xaal marka Jaferi aad buu tababar ugu yaabay, asaan kusoo xasuustay fargigiisii fantastiga ahaayey. Waan filay wuri Pep Guardiola inuu intaa samayn karo, aad buu u practice gareeya ciyaaraha fargigyada. Midda kale, John Stones ayaa isna wuxuu hadda ku fikiraya gabi ahaan inuu iskaga fariisto ciyaaraha, maxaa yeelay dhaawac joogta ayuu ninkan u qabaa. Seasonka lasoo dhaafay 33 ciyaar ayuu dhaawac ugu maqnaa ya weliba dhaawac afar dhaawac oo kala duwan ayaa ninkaa ku dhacay 33 kulan. Muxuu tarayaa? Weliba seasonka lasoo dhaafay oo ninkan aad loogu baahnaa lisdhahayay war ninkan xataa kooxda ha moodmooti, Rodri maqan khadka dhexe xataa xoogaa ish ish ha yiraahdo, waaba dhaawac isaga maqnaa. Hadda marka ninkan marmarka qaar wuxuu ku fikirayaa leeyahay runtii inuu gabi ahaanba cayaarahan isaga retire garoobo ayuu ku fikirayaa leeyahay runtii. Weliba Pep Guardiola wuxuu yiri dhowr ciyaaryahan baan kooxda ka saaray, isaga xataa waa loo yaabaa ya iyo Grealish iyo kuwo kaloo fara badan, walow isaga uu leeyahay runtii booskayga baan difaacanaya. Taasna waa taa xilli City ay ka walaacsan tahay ganaaxa Rico Lewis, madaxdaashka madaxa iska soo yareeyey inuu garoomada ka maqnaan doono laba ciyaarood, sida kulanka ugu dambeeya groupka la ciyaaraya Juventus iyo sidoo kale kulanka wareega 16-ka oo la filayo inay Madrid noqon doonto. Intaasna waa intaa. Chelsea waxaa la sheegay inay wadahadal la galayso macnaha Paris Saint-Germain oo ay doonaysa Kolo Muani oo hadda Juventus amaha ugu ciyaara. 76 milyan buu ninkan bishii ugu yimaaday Frankfurt 2023, balse boos ayuu ka waayey Juventus. Iminku waqti yar u ciyaaraya amaah tan iyo January, 10 gool buu dhaliyay 20 ciyaaro tartamada oo idil. Inkastoo Juventus ay ninkan damacsan tahay inay ceshato, haddana wargeyska L'Equipe France kasoo wuxuu leeyahay tartan bay la kulmaysa, ay kala kulmayaan kooxda Chelsea oo tartanka ninkan soo gashay Kolo Muani. Marka Maresca isaga waxa weeyaan kadib dila markuu haystay weli weerarka inuu iska adkeeyo ayuu doonayayo. Marka Jackson dabeecadiisa xun darteed iyo red cardkiisa joogtada ah waxay u socotaa shaki baa la gelinaya mustaqbalkiisa kooxda. Waxaa la malaynayaa le runtii inay Muani doonan doonaan Jackson, xataa kooxo kale ayaa doondoonayo. Intaas waa intaa. Xitaa war ayaa sheegaya Chelsea in heshiis dhaafsi laga yaabo iyaga iyo Manchester United inay sameeyaan ayaa la filaya wuri runtii, oo Manchester United waxaa laga yaabaa inay qaadato Nkunku, Christopher Nkunku, halka Garnacho ay qaadan karaan baa lay runtii. Warkaasna waa jiraa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa heshiis dhaafiya. Marka Christopher Nkunku oo Chelsea saddex gool laba caawiyey, yacni boos joogta aan haysan, Garnachona sac ugu dambeeyay fanaanada Aston Villa intuu xirtay taageerayaasha Manchester kusii kiciyay dhahaya aniga ilaa ilaaba ha lay fasaxo. Waxay wararku sheegayaan in labada ninba la isdhaafsan doono. Taasna waa taa ciyaaraha. Sidoo kale waxaan arkayaa in Manchester United ay damacsan tahay inay dalab horumarsan ay u diraan kooxda kubadda cagta Brentford. Waxay rabaan markaa inay ku tijaabiyaan lacag dhan 60 milyan ay doonayaan inay ku tijaabiyaan. Waa markii dhaweed laga soo diiday dalab 55 milyan ah. Ninkan nin aan caadi ahayn, waa ninka dhalisay kala soo dhaafay 20 gool oo Premier League, in badan oo goolna uu caawiyay runtii. Marka waxay warku sheegayaan Manchester United kadib dalabkii 55-ta laga soo diiday, saacadaha ugu dambeeyay waxay hataa Sky soo warinaysay dalab 60 milyan inay markan ku tijaabin doonaan Bryan Mbeumo. Aad bay u rabaan baa leeyahay Red Devil. Red Devil si kala soo dhaafay kaliya Premier League 44 gool bay ka dhalayeen, waa golol aad u yar kooxaha noocooda oo kale ah Serbia u laabtaan runtii. Ya waa taariikhda kooxdii labaad ee goolasha ugu horyaal ka dhalisay oo aan kooxaha Serbia u laabtay aan u ahayn. Marka Mbeumo nin easy ma, 70 gool buu dhaliyay u siiyey kooxdan Brentford, 70 gool 242 ciyaarood ay ku jirto 42 kulan, 42 gool kamid uu ka dhaliyay Premier League 136 ciyaarood. Intaasna waa intaa. Sidoo kale waxaan habeenka arkayay Mount inaysan Manchester damacsaneyn inay fasaxaan. Warar ayaa sheegay uu baxaya, laakiin tababaraha Mountigan uu rabaa le runtii ya oo mataqaana cisbitaaleyga ah wax matarawa xilli Liverpool.
Runtii Maxamed Saalax saacadii ugu dambeeyey uu yacni forjeynayay ninka lagu magacaabo Szoboszlai. Ya waxaa la arkayay Mo oo markii lasoo bandhigayay Wirtz, ciyaaryahanka ugu qaalisan Premier League taariikhda ever, waxa uu ku kaftamayay, uu leeyahay runtii Szoboszlai waa lagu yaabaa, oo wuxuu leeyahay numberkaaga 8 waxaa qaadan doona, uu leeyahay runtii ninka kan. Ya way kaftamayaan oo marka waa ka xilli Maxamed Saalax seasonka soo socda haddana la eegayo labadii sano Liverpool ay u bilaaban doonto ugu dambeeya. Rikoораad badan buu indhaha ku hayaa ninkan, waana ninka Liverpool the main man u ah. Balaas hadda ninkan lagu soo diray nin kaloo khatar badan, Wirtz, dhalisi caawin leh. Ninkan ujeeda Maxamed Saalax lagu daray Michael Olise, lagu daray Raphinha, seasonka lasoo dhaafay waa ciyaaryahanada kaliya Europe ya ee intay 20 gool dhaliyeen 20 goolna caawiyey seasonka lasoo dhaafay. Waryaa Olise waa noo qarsanay, waryaa Olise Crystal Palace buu ku daalay mooyaane ninku waa nin. War dadka qaar haddii koox fiican helaan, hadda cunugan oo Man United Barca u ciyaara, Nico Williams leeyahay, hadduu koox weyn helo, hadda Spain markuu ciyaaray aad u khatar badan yahay, hadduu koox weyn u helo looma noolaan karo. Barca weliba bushgaranaysa, weliba Bayern Munich leedahay ninkan Barcelona shiid iyo balaayaha hay ma diiwaan gelin kartee isleeyahay, laakiin weli iyagu Barca waa ciyaaryahankee. Barcelona waxay yeesheen isku dayi doonaan ninkan inay qaataan. Waxaa kaa yaabinaya yaa ninkayo kale haddii koox weyn lagu daro waa khatar. Fiiri Olise season kala soo dhaaf wuxuu ku jiraa saddex ciyaaryahan bis baa season kala soo dhaaf waxay sameeyeen mataqaanaa inay 20 gool dhaliyeen seasonka, ayna 20 gool ka badan caawiyaan. Xagga la soo dhaaf wuxuu dhaliyay 34 gool, 23na uu caawiyay. Waryaa Raacinku waa nin khatar badane. Ninkan Olise 20 uu 20 uu caawiyay, Raphinha 34 uu dhaliyay, ka isna 22 la caawiyay runtii. Marka season kala soo dhaaf raggii waa saddexda nin keliya ee midaas sameeyay bay ahaayeen runtii. Taa wata xilli Liverpool laacibkii gadatay Frimpong uu yiri aniga waxaan rabay xaggaas dambe inaan aruursado dhammaan koobka dhan ee yaala Ingiriiska, afarta koob ee la dhigaaba. Maalin horta sida waxaa dhahaa Wirtz baa le wuxuu lahaa koobka inaan qaadan rabaa. Wuxuu yiri ninkan anigu Bitilo baan ahaa Frimpong markaan joogay, wuxuu yiri Celtic saddex koob ayaan qaaday, kadib Leverkusen aan aaday saddexaan ku guuleystay, iminkuna England afarta laga wada dhigo waan rabaa yiri inaan ku wada guuleysto, waan rabaa inaan ku guuleysto leeyahay runtii. Taa wata xilli Fulham ay soo gashay tartanka Zinchenko, ya 10 milyan bayna ku doonayaan ninka kan inay ku qaataan ninkan booskiisa Arsenal. Waa uu yara xagal soo 15 ciyaar bis buu ciyaaray kooxda. Marka maalid waxaan arkay Iwobi oo dhahaya ciyaaryahan ma soo qaadanaysaan baa liri, waa ogtihiin buri anaga Arsenal bay il nooga furan tahay wuri, Arsenal baan ka soo qaadanayna ciyaaryahan. Waa ka haddana waxaa la sheegayaa ninkan Zinchenko Al Hilal iyo AC Milan qarka u saareen baa le runtii inay dhameeyaan heshiiska Theo Hernandez. Ninkaas halkaa buu qarka u saaran yahay, xilli Juventus la sheegay in Manchester inay doonaysa inay ka dhaadhiciso Sancho inay ka qaataan, laakiin iyaguna ay siiyaan laba ciyaaryahan halis badan. Mid waa Dusan Vlahovic oo dhaliyo ah iyo sidoo kale Douglas Luiz oo ka ciyaari jiray Aston Villa. Labadaa nin bay qorsheynayaan. Weliba Vlahovic waa ninka 57 gool siiya cajuusta 144 ciyaarood. Marka labadaa nin baa loo bandhigaya runtii ina kaabaa laga qaadanaya. Xilli Xabi Alonso cimaamada uu ku tuuray Valverde, wuxuu yiri ninkan wuxuu soo xasuusiya uu leeyahay ninka la yihahdo Steven Gerrard. Kole bishii wareegga 16-ka kusoo baxday kaalinta koowaad bay kusoo baxeen. Athletic sidaa bay caawa ku hareen. Ya kole waa kayo ciyaarihii waan arki doonaa. Kole Messi isna caawa 10 sac buu jiraay wixii kusoo kordha gruupkiisa. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.